Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, guddoomiyaha Baanka Somaliland, barasaabka gobolka Maroodi Jeex, taliyaha guud ee ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, maareeyaha hay'adda waddooyinka, dhammaan marti sharafta halkan joogta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweyneynaa xarunta guud ee hay-adda horumarinta waddooyinka oo ka tirsan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo imika ku sugannahay. Ujeeddada maanta xafladeennuna waxay ahayd inaad noo daahfurto shan mashruuc oo wasaaraddu ay hirgelisay sanadkan 2020-ka. Mashruucii ugu horreeyey ee aada soo daahfurtay wuxuu ahaa dhismaha xarunta liisamada iyo bugaagta oo aan ugu talagalnay adeega gaadiidka dadweynaha Somaliland loo qabto inaanu hal meel isugu keeno. Sidoo kalena waxa aad soo martay geerashkii aan ugu talagalnay gaadiidka dadweynaha, gaadiidka dowladda inaanu kaga shaqeyno, ku dayactirno, iyo qalabkii macadaadka ahaa ee Baanka Jamhuuriyadda Somaliland uu noo sii maalgeliyey ee loogu talagalay waddada Ceeri Gaabo. Saddexdaa mashruuc waxay ahaayeen xarunta wasaaradda gaadiidka. Labada mashruuc ee halkan aynu u nimidna wuxuu ahaa daahfurka laabka qaranka oo aynu ugu talagalnay inaynu ku ilaalino tayada waddooyinka, dhismayaasha waddanku dhisanayo inaanay inaga khasaarin ee tayadooda la hubiyo, iyo sidoo kale xaruntan aynu imika joogno oo loogu talagalay hay-adda horumarinta waddooyinka oo ay noo maalgelisay hay-adda GIZ. Aada iyo aad baan, madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad ba kaaga mahad celinaynaa.